Degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle waxay maanta taageerayaasha xisbil xaakimka talada dalka ayay Kulmiye ka sameeyeen banaanbaxyo aad u waaweyn, kuwaasi oo ay ku dhoola tusanayaan cududooda taageero ay ku leeyihiin degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle waxaa kala qayb galay siyaasiga weyne Cabdirashiid Maxamuud Riiraac, maamulka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Buuhoodle, maayirka degmada Qorlugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, sidoo kale gudoomiyaha kaamiinka doorashada ee gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaane. Waxaana halkaasi dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlay ay bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qorlugud iyo guud ahaanba gobolka Buuhoodle ay ku booriyeen inay codkooda ugu hiiliyaan difaaca qaranka, islamarkaasina ay codkooda ku hubsadaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin.
Raggii rooraya raamaystay buu ahaa, raggii duurkaa galee dulloobay buu ahaa, raggii booshka iyo beelku kala jaruu ahaa, raggii hadhacyadan la jiifa habeeyey buu ahaa, raggii gobolladan jooga garabka siiyey buu ahaa, sanweyntii iyo raggii saxalkii raro.
Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa inoo dana.
Filan inta iminka dul joogta Cabdiraxmaan Ciro ee u ololeynaysa waxaa nagaga filan 2017-kii doorashadii hore. Nin waliba wuxuu caayayay Ciro, Muusena wuu ammaanayey. Waxaan leenahay nin walaba intii aad Ciro nooga sheegtay baa nagaga filan.
Sare u qaadayo ilaahana dhaale Muuse loogu dhiibayo, ilaaha baaldahabayo siiyay biligo magacanayo mahad baa lagu hayaa.
Leeyahay oo aan taageersanayo oo raacsanahay oo aan si miisaan leh u raacsanahay haddaanu nahay degmada reer Qorlugud xisbiga Kulmiye, annaga Wadani waxba nooguma jiraan.
Waxaan u idiin sheegayaa reer Kulmiyow, dee guri aballina haddaad taalo guri cankamida looma guuro. Guryaha biniaadanku degaa midna waa aballi, midna waa cankamudo. Ma aha guri aballi. Waxaa taalin guri aballina ha u guurina guri cankamuda.
Maalintay maraydee murugada lahayd maatada Isaaq meel kastaba mudnayd, Muuse waa ninkii u miceenay ee meel qaba u guray. Bal mucaaradoo maalintee lahayd?
Kuwii yidhi Waddani codka siiya, Waddani codka siiya, kuwii yidhi ee Ciidanku way joogay inama matelaan innaga maaha. Waxaan leeyahay waannu ku garab taagannahay. Waxaannu idinka haynaa baabuurkii caafimaadka ee ambalaasta ee dhaawaca. Waxaannu idinka haynaa baabuurkii beeyska.
Xisbigana waxaynu u codanaynaa Kulmiye Maxamed Kaahin, madaxweynahana waxaynu u codanaynaa Muuse Biixi Cabdi. Saasu ballan baynoo tahay, annaguna saasaanu idinkaga warcelinaynaa.
Dadku waa waddo xidhe iyo waddo qaade, waddada hore Kulmiyaynu haynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Markaynu cadowga ishaynay ee ciidankeennu maalintii waxyeelladu gaadhay, waa kuwii buurta inoo galay, waa kuwii intay maydkeena madaxa iskaga taageen haddana ay yidhahdeen intaa way ka badnaayeen. Miyay raaligelintaa miyuu ka bixiyey ninka la yidhaahdo Ciro?
Waxaanu leenahay war reer Qorlugud haddaynu nahay iyo reer Hawd, innagu waxaanu nahay xisbiga Kulmiye, marnaba taageeri mayno ninkii innagoo cadowsayna lahaa huwantu ha soo gasho, huwantaannu la jirnaa. Ninkii maalintay adkaydii waannu soo tashanaynaa. Innaguna maanta waxaanu leenahay farteedii waanu tashannay, farteedii waanu u tashannay, farteedii waanu u tashannay.
Inoo tahay in aynu innagoo calankaa wada sidana maanta aynu geedkan horena aynu ugu guulaysanay, maantana waynu ku guulaysanaynaa iyada wallah, insha Allah, bismillaahi alkariim. Calankaa cas ee Xamar xidhiidhka la leh ee maanta oo aynu taagannahay calankiisii uu ka taagan yahay, aan reer Qorlugudu sheegaya, yaan laydin khaldin, yaan meel daran wixii Muuse Biixin la col ah ayaa innaga cadow inoo ah ayaannu idiin sheegaynaa. Reer Qorlugudow, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin wixii la col ah ee nacab baa cadow inagu ah innaga.
Waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiye, weligeenna waynu hayn, maantana waynu leenahay. Midna waan idiin sheegayaa reer Qurlugudow, abaal nin loo galaa ayuunbaa gudaa. Abaal baa laynoo galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waa inaynu gudnaa. Xisbiga Kulmiyaynu nahay, weligeenna waynu haanaynaa.
Maanta waa maalin weyn, isu soo baxaa ballaadhan, cid kastoo ka cid.
Da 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 walaal. Waana board maayo, kamaradu meesha ku wacanta rabnaa. Rara, laakiin kamaradu meel bay ku wacanta walaal. Muuqaalkan meel ku wacan. Wallaahi muuqaalkan.
Ururada haweenka, garbada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, mar labaad waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu muujinay cududeennii xusbiga Kulmiye.
Waxaan aad u codsanayaa saxaafaddu kelmadda farriinta inay si wacan iga duwan. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, farriinna halkan uga gudbinayaa guddoomiyaha kaambeynka gobolka Togdheer, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Murad. Baan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa. Waxaan salaan diiran u dirayaa guddoomiye Muraad. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noo garab gasho oo noola shaqaynayso, noola taageerada noogu muujinayso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waad arkaysaa Qurlug iyo shucuurteedii, aadna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Abaalayaal badan oo ceebahooda la asturayo oo aan cidina kor u qaadin xumaantooda oo mujaahidiintii dalkan xoraysay xumaan ka sheegaya ama igu iman doona oo wax ku tilmaami doona. Dad garan waayo ma aha qofka xun iyo qofka wanaagsan kala garan waayo. Qaar baa idin odhan doona bariga Sool baa maqan. Bariga Sool markii ay lixda gobolba maqnaayeen oo 30 casho Somaliland maqnay ee Xamar lala qabtay, kuwii soo celiyey miyaanay ahayn kuwa bariga Sool lagu maagaya? Waana iyaga ahayn kuwii dagaalamay ee cadowga ka dhiciya? Waana iyaga ahayn? Waxaynu leenahay, Salaan Carabi wuxuu yidhi: waxba yaanu xeerkii marin xoolana isiin, waxaa sheegi lagu kaa cisteeyey xorriye waaya. Ama maanta ninka ka xaasidaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi inay dalkan xoreeyeen, abaallaawe weeye, abaallaawe. Aballaawena innagu lama soconno, waxna isku darsan mayno, waxna iskuma keen jiraan. Halka waa arkayseeno shalayto waxaa la keenay safaari, safaari dhowr iyo 20 gaari ayaa halka laydiin fadhiisiiyey. Dhallinyaradeenna inta maryahasaas loo dhiibay baa lagu sawiray Qorlugud. Beenay waa run baan leenahay, beenay waa run. Beentii shalay runta maanta ka dambaysay. Runta maanta reer Qorlugudna waa iscadeeyeen, cidda yihiinna waa loo yahay, waana Kulmiye. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi. Waxaynu isweydiinaynaa xusbiga Waddani maxaynu ku doorannaa? Ila waa doorasho marka la doonayo in la helaayo. Odayga Cabdiraxmaan intuusa soo taagay wuu inagu yidhi: waan iska soo tuubaraacay. Yaa Ilaahay seera, muu soo tuubaraacay madaxweyne noqonay? Ma tuubaraac baynu madaxweyne ka dhiganaa? Markaa tuubaraaca oo waan yaabnayo, waxa weeye meel laguma socdo wey qofka soo tuubaraacay, waxaan garanayaa ma jiro. Marka waa ku dooran mayno tuubaraaca. Qodobka labaad, ma oof-wareen baynu ku dooranaa ciidanka qaranka laayo buurtaa galay? Ma caaraynu ku doorannaa? Ma Cira waa fadhiyey shirka Habar Yoonis Habar Jecla magayda baynu ku doorannaa? Waxaynu ku doorannaa oo garan mayno. Laf bay toobin ku hayaan, laf waxna inaguma leh. Markaa waxba dooran mayno, waxaynu dooranaynaa mujaahidiinta. Oo maxaynu ku dooranaa? Waxayna gashadeen baynu ku dooranayna, abaalkaynagu leeya baynu ku dooranayna, wixii ay dalka u soo mareen baynu ku dooranayna. Waxaynu ku dooranaynaa maanta saddexda caloolood halkaa inaga xiga: caloosha ragga, caloosha qoriga iyo caloosha shidaalka weeyaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.